Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa mas-uuliyiin ka soo goostay dhinaca Somaliland oo isu soo dhiibay dadka deegaanka Laascaanood ee halkaasi iyagu kaga jira halganka ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gal. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Dhowr iyo tobankii saacadood ugu dambeeyay wax badan baa isbedelay, ciidan iyo mas-uuliyiin badan baa la sheegay inay soo xero weydaarteen. Bal hadda ka waran, maxaaga ka cusub?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si gaara waxaan halkan uga salaamayaa shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Laaska.
Reer Laascaanood.
Haa. Waxaan si gaara usii salaamayaa jamaahiirta cusub ee kusoo biirtay jamaahiirtii hore.
Hay, ma jamaahiir bay noqonayaan?
Haa, ninba shaarka baalan buu tolanayaa.
Qalas iyo jamaahiir horta maxay kala yihiin?
Ya, ma qalasku waa howlgal bay u baahan tahay.
Hay, mudday u baahan tahay.
Muddo waa tababar iyo xirfado dheeri ah inaad la imaato wey. Laakiin waxa weye waa jamaahiir wey. Jamaahiirta cusub iyagana si gaaraan u salaamaya ee fahmay gartayna yacni dariiqii ay ku taagnaayeen Inuu ahaa dariiq khaldan.
Maxay yihiin dadkan? Dadkan soo
Waxaa weeye xaaladda guud ee meesha ka jirta yaa dadka isbaraysa oo maxaanku idhaahdaa to hawsha yacni soo bandhigaysa wejigeeda dhabta ah. Ilaa 8 xubnood oo ka mid ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee maamulka Somaliland yacni ku raacay aragtida markii maxaanku idhaahdaa laysku farxashay ee magaalada Laascaanood ka baxay ayaa dib u soo noqday.
Maxad Acmaash ma ku jira?
Maya, keligii.
Salmaan Cali Koor ma ku jira?
Maya.
Kuwa kale firfircoon ayaa ahaan marka.
Waa lagu yaqaanaa, waa soo galay. Ninba meel buu ka firfircoon yahay.
Labadaa nin baa la sheegi jiray.
Maya, labadaa nin magacooda yaa horay dadku u bartay, laakiin dad kale oo ka firfircoon oo saraakiil dhexe oo ciidan iyo siyaasiyiin maaragtay caadiya iyo maxaanku idhahdaa to shaqaale sare. Shaqaalaha sare waa agaasinka iyo maaragtay to madax waaxeedyada iyo madax xafiiseedyada iyo yaa ka mid a shaqaalaha sare oo iyagu siyaasadda kuma jiraan. Waa xubno noocaas ay isugu jiraan.
Marka waa saraakiil ciidan.
Waa saraakiil ciidan iyo saraakiil maamul.
Dowladeed.
Ha, Saraakiil heer maamul ah.
Oo maamul.
Waxaa ugu tun weyn guddoomiyihii ama madaxii xafiiska waxbarashada ee gobolka Sool ee Somaliland iyo xubno kale. Xubnahaasi adigu waa ilaa 8 xubnood. 16 gaari oo gaadiidka dagaalka ah iyo gaadiid kale oo yar yar yay la soo galeen.
Ma ciidan bay wataan marka?
Lix ciidan bay wataan, tiro badan ha, oo adigu koox ah ilaa adigu lixdameeye meelahaas iyo 16 gaadiid oo kala duwan.
Guutooyinna bay wataan.
Ya. Waa wax sii badan maaha. Garaadaduna waa ka hadleen maanta, soo dhaweyn baa loo sameeyey, si fiican baa maaragtay to Loo qaabilay.
Loo qaabilay.
Shacabka reer Laascaanood iyaguna gacmo furan bay kusoo dhaweeyeen iyo qalbi saafiya, waana wixii laga sugayey oo maaragtay to dadku ay naawilayeen.
Xagee ka yimideen dadkani marka? Xagee?
Dadkani Maya, tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori iyo meelahaasay joogeen, laakiin saldhigooda ugu muhiimsan Samakaab buu ahaa, saan jeclahay.
Ma Gooja Cadde ku jireen?
Xaruntooda ugu muhiimsan ee ay deganaayeen tuulo Samakaab bay ahayd, oo kuwii halka dee Somaliland uga ilaalinayay jidka ilaa Yagoori iyo maxaanku idhahdaa inta udhaxaysa adugu Laascaanood iyo meelaha yaa kolba waxaa joogay koox maxaanku idhahdaa deegaanka ah oo aragtida Somaliland aaminsan. Marka adugu raggaasi waa yimaadeen, hadday gabdha la socdeenna ma garanayo, kama reebin kolley anugu, laakiin u malayn mahayo. Adugu raggaasi waa yimaadeen, waana la soo dhoweeyey, si fiican baana loo qaabilay, qalabkoodii iyo gaadiidkoodii dagaalka iyo wax walbana waa ay la yimaadeen. Wakaasaa Laascaanood bay ku sugan yihiin.
Waa Mahadsan tahay. Waxa markii hore ay fahmi waayeen hadda ay fahmeen ay ku yimideen muxuu yahay?
Markii hore waxaa u muuqatay in kacdoonkan iyo dhiidhiga shacabka reer Laascaanood uu yahay wax iska maaragtay fudud oo laablakaca yaa u muuqatay. Waxay is lahaayeen Somaliland yaan laydinka hoos maray, qolaa idinka riixanayse. Tiina sidii ay moodayeen waa noqon weysay. Waxay markii dambe arkeen in dadkooda waxani dhab uu ka yahay oo ay doonayaan waxay iyagu leeyihiin oo aanay cidna u daba fadhiisanaynin inay samaystaan, naf, maal iyo wax walbana ay u hurayaan. Adkaysigii ciidamadii 32da sano Somaliland ay soo dhisaysay, sida ay shacabka Laascaano ugu adkaysteen ee ula dagaalameen ee 21 maalmood oo qoraxdoodu ay xag alle ka soo baxday Gabalkeeduna xagga la ka dhacay ay yani iyaga oo aan meelna gurmad ka helin, gabalku markuu dhaco iyo waagu markuu beriyo, yani 14 saacadood oo xidhiidha uu dagaalku soconay oon waxba laysu reebanayn. Yani wixii oo dhan bay dib u sawirteen. Wixii oo dhan markay dib u sawirteen, xisaabihii bay isu geeyeen inay meel cidla ajafayaan oo qar cidla ajafayaan oo xisaabo khaldan ay isu geeyeen yaa u soo baxday. Dadkoodii iyo deegaankoodii iyo madaxdoodii ayay marka cafis ka dalbadeen, reer Laascaanay cafis ka dalbadeen, hogaankii dhaqankay cafis ka dalbadeen, jamaahiirtay si gaara cafis uga dalbadeen. Sidaasay ku soo galeen laguna soo dhaweeyey.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Meesha lagu soo dhaweynaya waxaa ka hadlay qaar ka mid a garaadada oo ugu horeeya garaadka guud. Maxay sheegeen?
Garaadada waa wada hadleen. Ninba wuxuu yidhiba dee wax un la sugahayay yay ahayd in maaragtay ay soo gelayaan oo dadku ay wada naawilayeen.
Ma inay imanayaan?
Haa, aniga daftarkaygaa naawilayay inay macalmahad Cambaashe iyo inay imaan doonaan.
Maxaa lagu naawilayay marka?
Ya, waxa lagu naawilayay qofku mar buu wax fahmaa, dadku isku garasho iyo isku garaad maaha.
3 bilood ama 4 bilood oo xabad socotay oo dadka la xasuuqayay maaragtay oo meesha halgan ka socday, qofka waa fahmi waayey, iyadoo maanta la kala joogo fahmaya muxuu yahay?
Reer Qureysheed qaadashada diinta islaamku meeqay ku qaadatay?
Tusaale fiican.
Ha. Feere, qofba xaqa mar buu fahmaa. Qofba mar baa Ilaahay wax ku maaragtay uu kusoo dejiyaa xaqa. Muhiimaddu waxay tahay in dhibka waa la wada arkayey, laakiin ka dhiidhigaa lagu kala duwanaa. Dad badan sandareeray u xilanayeen iyo xoogaa shilimaad ah, sida hadda Mahad Cambaashe oo kale iyo waa dadka maaragtay dhaqaalaha ugu badan waxaa la dhihi jiray ku hela gobolka Sool.
Ma markii hore mise hadda?
Yani mar walba, hadda iyo markii horeba. Waxaa la yidhahdaa gobolku waa u kiraysan yahayba.
U canshuurtay.
Ma dee kiradu ka qaadaa bay dhihi jireen Somaliland. Cid marka kiradaas yani
Waa nin adag baad u kiraystay.
Yani dadku dhihi jireen. Marka kiradiisii buu qaadanayaa bay yidhahdeen, waa dhexdaas oo Somalilandna inay u horumariso iisoo hormariyuu yidhi. Way diiday bay dheheen. Inagoo bishaad markay kuu dhammaato xaga qaado.
Un qaado waxaa
Sida wuxuu yidhi, maya, 2 sano iisoo horumariya. Inuu la tagu rabaa bay dheheen. Laakiin nin walba wuu ogyahay xaqiiqda iyo waaqaca labadan bulsho inayna isqaadan karin, xoogna aan bulshadan lagu maamuli karin. Mid waliba waa ogyahay. Dadka ugu fog Somalilandnimada kow waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Faratoon. Faratoon waa taqaanaa, soo ma?
Wasiirka hore ee arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda.
Faratoon baa la yidhahdaa.
Faratoon miyaa la yidhahdaa mise Faratoon?
Ma Faratoon baa la yidhahdaa.
Ya. Dadka ugu fog yani Somalilandnimada
Oo macnaha kasoo jeeda dhinaca.
Haa, yuu kow ka yahay. Haddana wuu yaqiinsan yahay.
Xaguu ku dambeeyay horta isaga juuqdiisa lama
Hargeysu joogaaye. Haddana wuu yaqiinsan yahay.
Weligii kamuna hadlin sooma waxa dhacay?
Haahe, haddana wuu yaqiinsan yahay oo way ka dhaadhacsan tahay inaan dib dambe Laascaanood Hargeysa looga xukumin. Haddana si uu Hargeysa uga tegay ma yaqaano. Meesha dhalooyinkii baa kaga jabay.
Malabiya laga bixiyo noqon.
Ya, ha, halkaas iska joogaa oo inta loo ogol yahay baarlamaanka inuu dhex fadhiisto uu dhex tegaya. Haddana guddoomiyaha baarlamaanka yaan kaa dhigaynaa baa lagu yidhi. Oo maxaan ku yidhahdaa, waxaan kugu bedelaynaa Cabdirasaaq Khaliif. Yaan kugu bedelaynaa. Say u soconna lama garanayo. Muhiimadda marka waxay tahay fahanka unbaa lagu kala duwan yahay, laakiin si guud qadiyadan dadka reer SSC way ka dhadhacsan tahay. Meeshay dooniba ha joogaan, say dooni ha ugu kala hormarto.
Qaar ayna ka dhaadhacsanayn jirin.
Qof reer SSC ah damaa meesha ay u kala joogtaa kala badan mooyaane, kuwan la dhacsan weli maamulka Muuse meel bay u joogtaa.
Waxbay ka aaminsan yihiin.
Ha, waxbay ka aaminsan yihiin inay qadiyad xaqa tahay, xaqna ay u leeyihiin, laakiin xoogaa Somaliland baa wax kaga hadheen. Waka bariiskooday rabaan inay dhacsadaan maalmo.
Waa mahadsan tahay Garaad Jaamac. Mar uu halka ka hadlayay Garaad Jaamac Garaad Cali aan idhaahdo.
Labadaba waa ka hadleen.
Okay. Garaad Jaamac Garaad Cali baan soo qaadanaya.
Iyo kuwa kale.
Wuxuu yidhi wixii kolkii hore dadka ahaana waa hadheen, wixii annaga ahaana waa yimideen.
Mahad Cambaashuu ka nixinayay iyo Cali Koore. In Cali Koorese nin naxaya ma aha. Kaas
Waa soo taagan yahay.
Maya, kaas wax kale weeye. Nin naxayaba, laakiin Mahad Cambaashe waa naxayaa, hadalkaas wuu damqayaa.
Muxuu u damqayaa?
Wixii dadka yacni ahaana waa yimaadeen, wixii wax kale ahaana meeshay ku hadheen. Hadalka Mahad Cambaashe wuu damqayaa.
Maxaad ula jeedaa? Maxay kala duwan yihiin Mahad Cambaashe iyo Ismaaciil Cali?
Aad bay u kala duwan yihiin.
Maxay kala duwan yihiin?
Waa nin iyo nin la'aan.
War anaga nimnimada nala gelin laba nin Laba nin oo meesha joogta weeye.
Ma taasaa muhiim ah. Mahad Cambaashe, Mahad Cambaashe wax kalaa ku yar jiro oo si kale wax ugu muuqdeen mooyaane.
Waa legend.
Ya, ha, Mahad Cambaashe waa nin fahmaya dad dhibka iyo dadkiisu xanuunka ay marayaan.
Iyo in la dilayo dadkiisa waxaa weeye nin fahansan weeye.
Soki barqa laga
Haa, waa run, waa run, waa run ee weliba laga diirtay 25 wiil oo Jaamac Siyaadaa ku dhimatay labada dhinacba iyo 26 maaqan waxay ahaayeen yaa ku dhimatay oo labada dhinac ee dagaalamaysay ah.
Waa isku hal reera.
Oo isku hal, yacni waaba weliba si Jaamac Siyaad oo dhanba ma ahayn.
Hay, waa jifoos.
Haa. Yaa tiri annaga noo daayay, annagaa soo kala baxayne. Soo kala bixidiina isaga baa lagu baxsaday. Okay, wuu og yahay wax walba.
Wanaaggaad ninkaas siinaysa muxuu yahay marka?
Wanaag badan ma siinayo, laakiin inuu og yahay xaqiiqda waxa uu yahay iyo dadkiisu xanuunka ay marayaan iyo in aan iyaga loo dhaamin ee uu dib ugu soo noqon doono lama huraanna ay tahay Laascaanood yuu og yahay.
Hay, kan kalena?
Kan kale ma oga, wuu foofay kan. Foofkiibu ku maqan.
Wax ka qabasho malayso. Waa rariga. Waa mahadsantahay.
Ninka taagan buu ahaa, eeg, waa ninka taagan. Garow iyo Laascaanood mid baa qixi.
Ya.
Yacni 2019, 2019-kii ninka taagnaa buu ahaa. Garowe iyo Laascaanood mid baa qixi, Garow waan qixinayaa, ninka taagan buu ahaa.
Xaguu qaxin?
Ya.
Xaguu qaxin?
Mowj soo agara ee haddana ku dhaaranaya aabbahay baa xuduudda Somaliland sameeyey, muxuu awowgay. Cabdisaaq Khaliifna wuxuu yidhi ninkaas maba uusan dhalin buu yidhi. Ninkan inuu humbani baa la yidhaahdaa buu yidhi.
Hay, maba aha ku sheeganay.
Ya.
Meel sheeganay maba aha.
Ha, maxaan ku Cali Koore waa la yaqaanay buu yidhi. Cali Koore waa la yaqaanay. Marka muhiimadda waxay tahay Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu yidhi dadkii hubantiga ahaana waa soo noqdeen, inta kalena waa hadhay. Inta kale imaan doontay hubantiga ana waxaa kow ka noqon doona ina Cambaashe. Mahad Cambaashaha ka mid noqon doona, kow ka noqon doona. Soo maadan garan. Waxaa isna hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isna hadlay. Muuse iyo isaga si gaar ay isu khilaafsan yihiin moogta.
Ma Garajaamac Gara Ismaaciil?
Laba nina meesha ku diriray soo ma ahayn?
Muuse iyo Garaad Jaamac Ismaaciil.
Ha, labada nin Laascaana ku diriray ee ku kala calaf qaaday ee maxaan ku idhaha ku kala adkaaday waa labadaa nin.
Marka Muuse waxaan Muuse wax kaga maqan yahay?
ilaa iyo hadda ya. Maya. Marka hadal kasta oo Muuse uu yidhaahdo ama Hargeysa laga yidhaahdo, waxaa weeye waxay isku dayaan inay wax kala saarsaaraan.
Ha, garaadada kala
ay kala saarsaaraan oo dhahaan kii naga adkaaday una waad fiican tahay, kii gala dagaalka yidhina cadow buu ahaa.
Argagixiso ah.
Haa, ee kii nala dagaalamay
Labada garaad jaamaca midna ay ka dhigayaan Somalilander, Argagixiso.
midna ka dhigayaan cadow soo duula Argagixiso ahaa. Wuxuu yidhi Muusow, awal hore walba 79 qof wax noocaasa yaad naga kaxaysatay buu ku raacday oo in Cambaashi iyo ay wateen kooxdaasi. 79-kii maanta 29 baa hadhay buu yidhi. 40-kii kale waa yimaadeen miyaa mise 50-kii kale?
29 baa kugu hadhudha.
29 baa kugu hadhay buu yidhi, la garanayo oo wada hebel iyo hebel iyo hebel ah, kuwaasina waa imaanayaan buu yidhi. Wareer gacali, ilmahan meesha ku dhooban iyo odayaashan waayeelka ah ee ku xidhxidhay meesha la yidhaahdo Gooja Caddi iyo maxaan ku dhahaa Dhuxunka ee gaariyaasha, gaariga beebeega ah iyo gaariga suuga iyo kan shilkaha ah, waxaa weeye qoriga iyo ninku waa isku katiinadaysan yihiin, darawalka iyo albaabkuna waa isku katiinadaysan yihiin bilahi iraadadii.
Gooja Cadde. Waa sida loo malaynayo, cid soo aragtay ma jirto.
Ma qaar baa suugii ugu dambeeya laga qabtay iyo gaarigii 37-ka ahaa la gubay, kuwii gaarigii 37-ka ah lagu dhex gubay iyagoo oo ku gubtay baa loogu yimid.
Haddii ay way ku dhaagutay laakiin
Dee maya, wuu ku dhegan yahayba silid waxaa kula dhegan bahashii katiinad. Nin markuu khatar dareemo albaabku iska furaya, waa boodaya, baabuurkiina waa la qaadanaya. Kadib baabuurkii oo lagu baashaalayo maaragtay Laascaan oo la dhex wiifinaya unbaa la arki moogtahay. Qaracankaasay diidayaan marka.
Marka waa lagu dhex xidhay.
Waa lagu dhexidhaya qartab gaandharigana waxaa qoriga lagu koolay lagu maaragtay katiinadaynaya. Darawalkiina albaabka iyo waxaa la iskula xidhi, maxaan ku idhaahdaa, katiinadii.
Wareedha waxaas hawlaya u kashaaya.
Waxaan garan waayay, ciidan dhan baa qaabilsan baan is idhi. Soomaala garan. Wuxuu yidhi meeshan dadka aad ku katiinadaysay Adeer gacaliyana dhaafi, weliba waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi, haddaad dhahdo waa la baxay, haddaad la baxayso, haddaad ma aha ciidankaaga haddaad la baxayso, in aanna ku dabagelin oon wax dhiba lagu geysan oo si nabadgelyo oo amni aad ka baxdo.
ka jooji.
Haddii kale adoo fool xun oo ka fool xun wax walba yaad Yaad bixi haa.
Yaad bixi doontaa.
Dharbaaxadii Laascaanoodna dib u xasuusa buu yidhi.
Inayna isu turaynin, waxba ayna isu reebanin. Maxaan ku idhahdaa to si dhab ah anu yacni si cad buu wax ugu sheegay.
Garaadka saa u hadlaya marka Iyagu haahe, maxay ninka saa u hadlaya?
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kan wuxuu dhaho o dhan waa duco. Intaasaa ma u hadlahayaa.
Ducay ka harsan.
Somaliland inuu u ducaynaya aaminsan yihiin. Ee Cali hadduu wax uun yidhaahdana,
Waa argixisada.
Habeenkaasoo dhan waxaa weeye warbaahinta Hargeysa waxaa haysanaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdimadoobe. Labadaa nin baa Hargeysa nafti u keenay, ma aqaano.
Aad baa mahadsan tahay.
Labadaa nin. Dee waxaan leeyahay iyagana, war dadku waa dad oo la kala tegi mahaye, dee dhibka badan ka daaya, laantu ha idinka hurdo.
Aad baa mahadsan tahay. Way waa mahadsan tahay Jaamac.
Meel wanaagsan bay ku dhammaan doontaa.
Waa soo gabagabeynaynaa. Marka la fiiriyo ciidamadan iyo dadkan soo goosanaya laga yimaado, magaalada Laascaanood Somaliland meeqa sana ay haysatay?
15 sano.
15-kaa sano waxaa la yidhi maayarka magaalada mar walba waxaa laga keenaya ama Burco ama Hargeysa.
Barasaabka.
Barisaabka, haa, barisaabka magaalada. Labadaa dhinac mid, labadaa magaala laga keeni jiray. Maanta markii ugu horreysay taariikhda Somaliland nin waxaa la magacaabay reer Laascaanooda oo Hargeysa Ya.
Oo buuran. Mid buuran bay dheheen.
Oo Hargeysa jooga. Bal ka waran, maxay tahay xikmadda ku jirta nin hadda Hargeysa jooga oo kolkay meesha haysteen mamayna magacaabaynin, hadda oo dagaal lagu kala calaf qaaday in la yidhahdo kur isla idinkii abaan hadda barisaab u magacaabnay?
Habar dhali weyde aleela ku waalatay ma maqashay?
Maxay tahay?
Habar dhali weyde aleela ku waalatay. Islaamuhu way jecel yihiin markii la guursado markaba inay uur yeeshaan oo dhalaan oo Ilaahay awlaad siiyo. Dadkoo dhan baa jecel, laakiin iyagu si gaara iyo usii jecel yihiin.
Iyo isi jecel yihiin.
Haddii marka dhashu ka raagto, waxaa weeye xoogaa kalsoonidaa ka dhunta. Xagga wadaad bay u tagtaa, mid kale u tagtaa, kii kuma kalsoonaato.
Dhakhtar kale aada.
Dhakhtar bay aadaa, xaggan ay tagtaa, fooxisay u tagtaa. Kuwa waxaa jira wax la yidhahda aleel iyo wax tuura oo iyadana loo tago. Qaar waxay tagaan, waxaa loo diraa qabuur hebel baa la yidhahdaa tag.
Waa sida waagii hore ahaan
Waa dadkii hore, haa. Marka waxaa la yidhahdaa islaan dhali weyday aleela ku waalatay. Yacni meel walba way isku qaadaysaa si ay ha ubad u hesho. Ilaahay weynaana iskuma xidho oo maxaan ku idhahdaa to dhihi mayso.
Ilaahay baa gacanta ku jirta.
Yani, Haa. Marka islaamaha kalea wax ka sheeg sheegaya, maxay la dhaleeladahay iyo waxbaa la dhihi oo xoogaa labadii qof wax isu sheegaysaba inay iyada xamanayaan bay moodi. Taasaa marka waxay ku kalifaysaa dadaalkeeda inay sii badiso. Somaliland waa noocii oo kale, habar dhaliweeda aleela ku waalatay, xagga ku day, xagga ku day, sidan yeel. Maantana nin jooga, maxaan ku idhaahdaa to Hargeysa yaa barasaab laga dhigay. Kii Buuhoodlaa joogay, horey u joogay. Soo ma garan? Geedaha hoostoodana gobollay u taqaanaa Somaliland. Kii Xaysimaa joogay.
Xaysimana maxay tahay? Gobolka.
Waa Taleex. Soo ma garan? Marka wax macnaha uu soo kordhinayo haba yaraatee ee ma ay jirto xilligii ay ku habboonayd. Fiiri, barasaabku waa ninka xukumo weeye Gobolka oo dhan, amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo Iyo dhaqaale ahaanba ninka dhammaan hay-adaha dowladdu ay hoos yimaadaan weeye, ee ciidamada amraya, ee maxaanku idhahdaa wax walba samayn Gobolka mas-uulka ka ah waa ninka ay rabaan hadda inay u adeegsadaan dagaalka oo berri inta lagu soo qaado gaari la yidhaahdo ka khudbee Gooja Cadde, wax noocaasa oo yaa laga doonayaa.
Gobolkaas. Xilligii marka ay meesha haysteen maxay u magacaabi waayeen? Gobolka mas'uulka ah.
Marka wax macnaho laakiin uu soo kordhinayo ma ay jirto.
Haddii haye, maxay danta ay ka leeyihiin haddii hore?
Markii hore xoog inay ku haystaan bay aaminsanaayeen oon loo baahnayn qof dhul baahantaa.
Hadda maxaa loogu baahan?
Hadda tabar baa meesha keentay xaaladdu, moogtahay. Hadda waxaa la yidhi hawadaadu kugu been sheegto, tabartaadaa kugu run sheegta. Kiradii ina Cambaashana socon weydi. Ina Cambaashana waxaan leeyahay 2 bilood iyo 3 bilood wax ka soo hormarsato.
Ninka marka hadda Aqbalaya marka isagu muxuu qabanaya?
Shilimaantiisuu rabaa. Ina Cali Koore muxuu ku joogaa meesha? Indha indha soma arkaynin maalin dheed hadla hayeysna Jigjiga ka soo noqday.
Muxuu raadiyey?
Cararka Jigjiga la yidhi loo damaa yaa waxaa loo ballan qaaday amniga, nabadgelyadiisa.
Iska soo noqday.
Soo noqaa la walna lagu taabanayna isaga ina Cali Koore.
Gooja Caddaan 18 may ku xusayaa buuri.
Haa. Dambe aha markuu yimid baa la yidhi dheh, wuuna yidhi, wixiisina wuu qaatay. 2 bilood oo mushaaraha ka maqnay.
Aad baa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa.
Markaad meesha kaamarada soo hor istaagto yaad xaqaaga leedahay.
Aad baa mahadsan tahay Jaamac. Waayahay, intaan kusoo gabagabeeyay daawadayaal qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, nabaday.